إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirna tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 386 oo nooga bilaabanaya aayadda 238 ee min suurati Albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: xaafiduu ilaaliya cala salawaati, salaadaha ilaaliya, wa salaati, salaadiina ilaaliya, salaada alwusdaa ee fadliga badan. Wa quumuu istaaga lilaahi, ilaahay dartiisu istaaga, qaanitiina xaala atiin kuwii qushuucsan oo ilaahay addeecaya. Fa in khiftum, haddaad cabsataan, fa rijaalan fasalluu, tukada, rijaalan xaalatiin kuwii cagaha ku socda, aw rukbaanan xaalatiin kuwii gaadiid saaran. Fa idaa aamintum, markaad aamin noqotaan, fadkurullaaha, Allah xusa, kamaa callamakum, siduu iniin baray, maa shay lam takuunuu aadnaan ahaanin taclamuuna kuwa yaqaana. Xaafiduu ilaaliya cala salawaati, salaadaha ilaaliya, wa salaati, salaadiina ilaaliya, salaadii alwusta ee fadliga badneed. Allah subxaana wa tacaala wuxuu amraa addoommadiisa mu'miniintaa inay ilaaliyaan salaadaha. Salaadda ha la ilaaliya haddii la yidhaha, waqtigeedii waa in la ilaaliyaa, xuduuddeedii waa in la ilaaliyaa, shuruuddeedii iyo arkaantii waa in la ilaaliyaa, khushuucii iyo qalbigii waa in la ilaaliyaa, oo salaad ruuxle ay noqoto oo qofka uu ku tafakurayo oo ku tadabburayo oo uu ku khushuucayo, oo salaaddii Ilaahay dadka tukada jannada u ballanqaaday iyo liibaanta ah, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ilaahay weynaa wuxuu liibaanta u ballanqaaday waa dadka salaadooda ku khushuuca. Markaa salaad nuucaasa inay noqoto. Marka salaadihii oo dhan in la ilaaliyo, waqtigooda laga hormarin, laga dabamarin, shuruudahoodii la ilaaliyo, arkaantoodii waajibaadkoodii la ilaaliyo. Ilaahay markuu amray si gaara, haddana salaad gaaruu u amray, wa salaati alwusdaa, salaada fadliga badanna ilaaliya. Si gaaraha loo khasisay waxa weeyaan shanta salaadood waa ka mid, laakiin si gaaraha loo soo khasisay salaadaas. Marka aqwaal badanaa ku jirta, laakiin qowlka raajixa on shakiga laha inuu raajixa yahay waa inay tahay salaada casir. Salaada casir way salaada fadliga badan. Salaadaas waxa weye inay tahayna nabigaba nasgareeyeyba xadiidka Bukhaari iyo Muslim. Nabiga sala allahu calayh wasalam yowmu alaxsaab amase Khandaq, markii gaaladu ay hareerayday magaalada Madiina, salaatul khawfka wakhtigaas lama soo dejin oo salaad qofka cabsanaya qaabka u tukanaya lama jiray markaas. Marka gaaladii hareerayday, difaaca layskugu jire, salaadii casir nabiga iyo saxaabadii waa tukan waayeen, ilaa qaab oo cabsiyo loo tukadana markaas ka hor lama jidayn. Sidii caadiga ahaydoo loo tukan jirayna looma tukan karo, cadowgiyaa ku saaran. Marka salaadii casir iyagoon halmaaminoo u jeeda ah waqtigeedii dhammaaday oy dhacday qorraxdii. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: shaqaluunaa can salaati alwusdaa, waxay naga mashquuliyeen salaaddii ajarka badneed, salaati alcasri ah. Nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam: mala'a allaahu quluubahum wa buyuutahum naara, Ilaahay quluubtooda iyo guryahoodaba dab ha ka buuxiyo. Markaasuu qorraxdu markay dhacday kadib uu tukaday. Markay qorraxdu dhacday kadib uu nabigu tukaday sala allahu calayh wasalam. Marka axaadiis saxiixa oo sariixa oon macno kale aqbalayn weeyaan oo caddaynayda in salaada casir ay tahay. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: haadihi nusuusun fi lmas'alati laa taxtamilu shay-an, waa adilo cad oo masalada ku cadan macno kale aqbali karin. Idan qowl kale in la doortaa sax maaha, waa in la yidhaha salaada casir. Salaada casir marka salaad aad u fadli badan, sababta waxa weeyaan si gaara in looga dardaarmo oo laysku amro keenaydana waxaa ka mid ah wakhti shaqay ku aadanta.
Waqti shaqo. Xataa waa yaqaaniin Soomaalidu, waxay yidhahdaan casir iyo caraabo waa kii hormara. Macnaheedu maxay ula jeedaan? Haddaad shaqadii galbeed gasho adoon casir tukan, khalaas, casir waa u dhammaatay, waa saad u gashay shaqadaas. Haddaad laakiin casirkaaga hormarsatoo tukato, waa kuu badbaadahay kadib aad shaqada soo gasho. Marka casir iyo caraabo waa kii hormara yidhaah. Marba haddaad shaqadii iyo caraabadii gashay, waxa weeyaan casirkii waa dayacayn, ama waqtigiisaba waa ka tegin, ama meel dambe qorraxdu markay soo dhacaydoo salaaddii nabigu ku tilmaamay salaatulmunaafiq ayaa tukanay, waa salaad gaara. Tan labaadna waa waqtiga malaa'igtu isbeddesho. Malaa'igtii maanta joogtay ayaa samada korayda, malaa'igtii awal waxa weeyaan malaa'ig kalena waa imaanayda oo caawa joogi doonta. Waqtiga casirkiiyo isbeddelaan malaa'igtu iyo waqtiga subxigii, labadaas waqtiyo isbeddelaan. Marka waxay imaanaydaa marka qofkaas casirka joog tukada, malaa'igtii koraydana waa ugu imaanaya ayagoo isagoo jamaacadii tukaday koree, tii imaanaydana isagoo joogay ugu imaanaya. Wa quumuu istaaga lilaahi, alla dartiisu istaaga markaad tukanaydaan, qaanitiina xaalatin ku ilaahay addeecsan. Qunuudka macaanida ku yimaada waxaa ka mid a qur-aanka addaaca, kuwa ilaahay addeecsan oo isku dullaynaya oo u khushuucsan idinkoo ah. Aayaddaas wuxuu yidhi Zayd bnu Arqam, xadiidka Bukhaari iyo Muslimka, markii hore intaan aayaddaasu soo degin, dadka qofkii rabaa qofka kale isagoo salaada ku jiruu la hadli jiray, isagoo salaada ku jira uu la hadli jiray qofkii u baahdaa qofka kale. Ta u yimaado isagoo salaada ku jira uu ku leeyahay ragcadaad marayda, laba ragcaan tukana, sii saddexaad halka ku jirna, Allaahu akbar. Marka qofku salaada ku jira inta qofka kale u yimaado isagoo salaadii ku jira uu dantiisa kala hadli jiray. Laakiin aayaddaasu markay soo degtay aa la joojiyey oo wuxuu yidhi Zayd bnu Arqam: fa umirnaa bisukuuti wa nuhiina cani ilkalaam. Waxaa nala amray inaan aamusno, hadalna waa nala ka reeb. Xadiidkaas culummo badan uu ishkaal geliyey, sababtoo ah waxa weeyaan Zayd bnu Arqam wakhtiga uu ka hadlaa waa waqtigii Madiine la joogay, waa waqtigii Madiine la joogay. Aayadda maxaa yeelay culummada muslimiinta o dhan way isla ogol yihiin aaya madaniya inay tahy oy Madiine ku soo degtay, way isla ogol yihiin culummadu. Waxaana sugan hadalka markii layska reebay inay ahayd intii Maka la joogay, in Maka intii la joogay layska reebay in salaada lagu dhex hadlaana sugan. Adila cadcada tusayda waxaa ka mid a adilada tusayda xadiidka Bukhaari iyo Muslim labaduba ay wariyeen min xadiidi Cabdilaahi bni Mascuud. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi: intaanaan u hijroonin Xabasha, nabiga sala allahu calayh wasalam isagoo salaada ku jiraan salaami jirnay, markaasuu naga ridi jiray. Xabashay u hijroonin, markaan Xabasho ka soo laabtay aan nabiga salaamina isagoo salaad ku jira, igama ridin. Waxa ay qabtay yidhi waxadee geeri ku dhow, wax geeri ku dhow camal ayaa ay qabtay murugo. Markuu nabigu salaaddii ka baxay uu yidhi: wax kale kaagama ridi diidana, waxaan kaaga ridi diiday salaadaan ku jiray. Ilaahayna xukunkuu doonuu soo dirisiiyaa, Rabbina wuxuu soo dirisiiyey waxaa ka mid a inaan salaad lagu hadli karin. Xadiiskan Bukhaari Muslim ku yaalla. Waqtiga nabigu saas leeyahy waa markuu ka soo laabtay Cabdullahi bin Mascuud Xabasha oon weli Madiina loo soo hijroon. Sariix marka weeyaan, waana saxiix. Waxay ku caddahay in waxa weeyaan hadalka la nahiyey intii Maka la joogay. Zayd bnu Arqamna wuxuu leeyahay aayaddan markay soo degtaa hadalka lana ka nahiyey. Ahlucilmiga marka laba qowlay uga jawaabaan ishkaalkaas. Jawaabka koowaad waxay tahay laba goora la amray in la aamuso salaada lagu dhex hadlin, laba goorna waa la banneeyey. Markii hore awalka hore waa bannaaneed in salaada lagu dhex hadlaa, ayadoo Maka joogaa la xarimay oo layidhi laguma dhex hadli karo. Haddana muddo markii la joogaa la fasaxay in lagu dhex hadlo, Madiine markii la tegaa la xarimay. Waa qowl, qowlkaas ma jeclaysan xaafidku. Laakiin qowlka kale oo uu rajaxay wuxuu yahay in la yidhaahdo hadalka waqtigu bannaanaa intii Maka la joogay aheed, Maka intii la joogaana la xarimay, dib dambena looma fasixin. Laakiin Zayd bnu Arqam aayaddan asagaa wuxuu ka fahmay inay tahay daliil diidaya salaad dhexdeeda in lagu hadlo. Khalaas, waa intaas, wax kaleeto kuma jiraan ishkaal. Asaga aayaddan ka fahmay Inay diidaydo in salaada lagu dhex hadlo, maadaama Ilaah uu yidhi waquumuu lilaahi qaanitiin, Ilaahay u istaagay idinkoo khushuucsanoo isku dullaynaya oo aamusan. Qunuudkuna sukuudkana waa la yidhahdaa, daacadana waa la yidhahdaa. Marka waa faham uu saas isagu ka fahmay aayadda, laakiin aayaddii hadalka lagu diiday ama xadiidkii lagu diiday ma ahan. Ee xadiidka lagu diiday waa xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ku sugan oo nabigu ku sheegay Ilaahay inuu soo digrisiiyey inaan salaada lagu dhex hadli karin. Marka waa sidaas. Fa in khiftum haddaad cabsataan fa salluu tukada rijaalan xaalatiin kuwii lugaynaa ow rukbaanan xaalatiin kuwa gaadiid saaran. Waxa weyn aayaddan waxay ka hadlaydaa qofka muslimkaa hadduu cabsado isagoo salaadii tukanaya, siduu awoodu tukanaya. Xaaladdu hadday adkaato, maalan muslim iyo gaala loo dagaalama, dagaalkii waaba bilowdayba, salaadiina in markaas la tukadaa la rabaa, dagaalkiina waaba socdaa. Marka nuucaasa qofka asagoo socduu tukanaa, asagoo tiginkadiisa saaranuu tukanaa, isagoo ordaayuu tukanaa, asagoo qiblada ku sii jeeduu tukanaa, asagoo ka sii jeeduu tukanaa, siduu awooduu u tukanaa, sida uu awoodo ayuu u tukanaa. Sida Cabdullaahi bni Cumar uu yidhi salaatulkhawfka marka la weydiiyey, waxa weeye wuxuu yidhi salluu rijaalan calaa aqdaamihim aw rukbaana mustaqbili alqibla wa gayra mustaqbiliiha. Iyagoo lugaha ku socday dadku tukanayaan, iyagoo gaadiid saaranay tukanayaan, iyagoo qiblada ku sii jeeda iyo iyagoo ka soo jeeda, intaba waa tukanayaan. Cabsidaas waxay noqon kartaa waxaa laga cabsaday gaalo inay yihiin iyo cadowgaas, waxay noqon karaan daad soo rogmaday. Adoo meeshaan waadi iskaga tukanayey aad daad soo rogmaday, waaba ku qaadaa, salaadiina waa ku jirtaa. Maaha salaadda inta ka baxdo inaad cararaydo, oo salaadaada ku jiraad cararay meeshaad u carari karto, salaadaadana waa sii tukani. Ama bahalaa ku eriyadayba, hadduu doono dhankii qibladu ka yimi, dii kale xaggan qibladu kuu eriyey, bahalaa ku dabagalay salaadeedoo ku jira, aadan iska celi karin. Waxa way salaadaadana waa tukan waana ka cararay. Marka maahan oo kaliya gaalo kaliya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fa idaa aamintum, markaad aamin noqotaan, haddii cabsidii tagto, cadowgii Ilaahay idinka wado, bahalkii kaa haro, daadkii aad ka badbaado, fa idaa aamintum markaad aamin noqotaan, fadkurullaha allah xusa oo salaadii tukada, kamaa callamakum, siduu Ilaahay idiin baray. Kamaa callamakum maxaa loola jeeda? Laba macnay aqbali karta. Fadkurullaha allah xusa, kaafta tashbiih in laga dhigo, kamaa sidii u xusa callamakum uu idiin baray maa shay lam takuunuu aadna ahayn taclamuna koo yaqaan. Awal idinkoo noqona Ilaahay salaadda qaab loo tukado idiin baray, qaabku alla idiin baray u tukada oo saxda ahayd, waa macna. Iyo in laga dhigo kaafta tacliil oo la yidhaahdo Ilaahay xusoo tukada, waxaad u xustaan baridda uu idin baray darteed wax aadnaan aqoon. Shukran lilah, jaahiliina baa haydeen, Ilaahay baa idin baray qaabka loo tukado, idinkoo Ilaahay ka shukrinaa u xusa qaabka idin baray oo ha fududaysanina. Markaad nabadgelyada haysataan ka daaya salaada fududaysiga. Ilaahay wuxuu idin baray waxaadnaan aqoone, shukran lilaahi u tukada sida saxda. Labadaas macno wey. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi waaladiina ragga yutawafawna la oofsanaa minkum idinka xaala ay idinka mid yihiin oo wayadaruuna ka tegayaan aswaajan xaasas, wasiyatan falyuusuu ha u dardaarmeen raggaasu wasiyatan dardaaran, dardaarankaasoo liaswaajihim xaasaskooda u sugnaatay, mataacan raaxayn ha u raaxeeyeen, wa maticuuhunna mataacan raaxayn ha u raaxeeyeen, mataacaasoo ilal xawli sanad intii laga gaaro ahaaday, hayra ikhraajin hayra mukhrajaatin, kuwa la bixinaa qayrkood xaalay yihiin ha u raaxeeyeen. Fa in kharajnaa hadday dumarkii ayagu baxaan, falaa junaaxa wax dembi ah calaykum korkiinna ma ahaanin fii ma ladiikii facalna ay ku sameeyaan fii anfusina nafafyaalkooda min macruufin shay wanaaggiisa la yaqaan xaala uu yahay. Wallaahu allah casiisun waa mid khaalib ah, xakiimun oo xikmad badan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi waaladiina ragga yutawafawna la oofsanaa, ragga dhimanaya, ragga dhinta, minkum idinka xaalay idinka mid yihiin oo wayadaruuna ka tegayaan aswaajan xaasas, ragga dhintee dumarka ka taga, wasiyatan falyuusuu ha u dardaarmeen wasiyatan dardaaran, raggaasu dumarkaas ay ka dhinteen ha u dardaarmeen, wasiyadaasoo liaswaajihim xaasaskooda u sugnaatay, Mataacan wa maticuuhunna ha u raaxeeyeen, mataacan raaxayn oo wax ay ku noolaadaan ha uga tageen, mataacaasoo ilal xawli sanad intii laga gaaro ahaaday, hayra ikhraajin ay hayra mukhrajaatin, kuwa guryaha laga bixinaa qayrkood xaalay in ha u raaxeeyeen. Aayaddaas waxay tusaydaa ragga dhinta ee xaasas ay qabeen ka dhimanaya intaysan dhiman hadday dareemaan inay sakaraad hayo ha u dardaarmeen xaasaskoodii oo wax ay cunaan ama meelay degaan hal sano ha u dardaarmeen. Halkaas sanana guryaha yaan laga bixin oo guryihii ninkii dhintay uu lahaa ha ku ciddo tirsadeen. Intaasay tusaydaa. Ahlucilmiga way isku khilaafeen aayaddaas macnaheeda. Macnahaas way tusaydaa, laakiin ma muxkama mase waa mansuuqa isku khilaafeen. Ahlucilmiga gobol waxay yidhaahdeen halka sano waajibu ku ah inay ku ciddo tirsadaan dumarka. Halka sano inay ku ciddo tirsadaan waajibay ku aheed. In loo dardaarmana Ilaahay waa amray oo ragga dhimanaya ay u dardaarmaan dumarkaasu sanad waxay ku noolaadaan, guryahana ay ku ciddo tirsadaan oon laga saarin. Kadib waa la nasakhay aayaddaas. Agtarka ahlucilmigu qowlkaasay mareen. Imaamulbukhaari saxiixiisa wuxuu ka wariyey Ibnu Abi Muleyka inuu yidhi Cabdullaahi ibnu Zubayra wuxuu ku yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan, aayaddan waxaa nasakday aayadda kale. Aayadda horaan u soo marnay, waladiina yutawafawna minkum yadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa 10. Aayaddaasaa nasakday aayaddaasaa nasakday. Marka maadaama ay nasakday, Cuthmaan ibnu Cafaanow maxaad ugu qoraydaa meeshaan aayaddan? Maxaad aayaddaas gadaalkeeda ugu qoray? Ilaa waxaa la leeyahay aayaddan naasikhada ah ee wax nasakday inay dambaydo, mansuuqaduna soo horraydo, oo la yidhahdo aayaddaana marka hore soo degtay, kadibaa middaanu ka soo daba degtay, ayadaana nasakday. Maxaad middii mansuuqadaha ku dabamarinaydaa markaad musxafka qorayday? Markaasuu wuxuu yidhi amiiruulmu'miniin Cuthmaan ibnu Cafaan, laa uqayiru shay-an min makaani, qur-aankan anugu sidii ugu soo gaaray shayna meeshiisii ka bedeli ma. Macnaheeda wuxuu ula jeedaa musxafkan qaabka uu u tartiibsan yahay, qaabka uu u tartiibsan yahay ama aayaduhu u kala horeeyaan waa arrin tawqiifi oo nas looga ku xihan, nasuu ku xihan yahay. Nabi Maxamedaa sidaa u kala tartiibiyey sala allahu calay wasalam, waxna lagama bedeli karo. Sidaasuu Cuthmaan ibnu Cafaan ku jawaabay. Marka waxaa muuqata Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Cuthmaan ibnu Cafaan labadooduba inay isla qirayaan aayaddu inay mansuuqa tahay. Dii markay saas la yidhaahdo waxay noqonaydaan waagii hore hal sano ayaa waajib ahayd gabdhuhu inay ciddo tirsadaan, sanad inay ciddo tirsadaana waajib ahayd. Sanadkaas waxa weeye ninkuna markuu dhimanayo waa inuu u dardaarmo biil iyo guri, gurigaasna ay halka sano ku jiraan. Sidaas marka la yidhaahdo kadibna aayaddaasaa nasakday oo ka horayda. Ahlucilmiga gobol kale waxay yidhaahdeen aayadda nasakday aayaddan waa aayaatu mawaariis, maahan waladiina yutawafawna midda nasakhay ee aayaddan waa la nasakhay. Aayadda nasakhdana waa aayatulmawaariis, sababtoo ah waxa weeyaan dumarku raggooda way dhaxlayaan. Marka la leeyahay ninku markuu dhimanaya ha u dardaarmo sanad wax ay ku raaxaystaan, waxay ahayd intaan dhaxalka loo qadarin. Laakiin markay soo degtay walakum oo waxa weeyaan dumarkii loo qadaray inay leeyihiin rubac ama thumun, khalaas waa dhammaatay dardaaran. Xadiidkii mutawaatirkana nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa wasiyata liwaarithi, in Allaha qad acdaa kulla dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarith. Qof kastoo xaq laha Allaa siiyey, qof dhaxalka wax kule wax looma dardaarmi karo. Idan waxay leeyihin markaa aayaadka mawaariidka ayaa nasaqeen aayadda. Culimmadaas marka waxay isku raacsan yihiin ama aayaddan ha nasaqda waladiina yutawafawna ama aayaatulmawaariid ha nasaqeene, inay aayaddu mansuuq tahay culummada qaybtaas isla ogol yihiin, sidaasay qabaan. Marka sidaas la yidhahdana waxaa la leeyahay qur-aanka waxaa ku jira laba aayadood oo waxa weeyaan mansuuqo ah oo aayaddii nasaqdana ka horrayda.
Qur-aanka laba meelood uga jiraan. Midu waa midaan dii aan idhaahno waxaa nasaqay waxa weeyaan waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna. Aayaddan waxaan leenaha aayaddii nasaqdayaaba ka horey. Makaanka labaadna waa suuratu alaxzaab oo waxa weya laa yaxilu laka nisaa'u min bacdu walaa an tabadala bihinna min aswaajin. Aayaddaas ahlucilmiga gabalaa mareen waa mansuukha, waxaana nasakday yaa ayuha nabiyu inaa axlalnaa laka aswaajaka allaatii aatayta ujuurahum. Labadaas aayadoodba marka waxaa la leeyahay waa mansuukha, aayadihii nasakna waa ka horreeya. Qur-aanka inta kale waxaa horeyda aayadda mansuuqada, naasiqadana dambayda qur-aanka inta kale. Taasu waa dariiq. Qowl labaad, Saxiix Bukhaariga waxaa kaloo ku sugan Mujaahid inuu yidhi aayaddan markii horeba waajib kuma ahayn gabadha inay sanad ciddo tirsato, maba waajib ku ahaynba, mana sheegayda inay waajib ku ahayd aayaddan. Aayaddaanu inay dumarku sanad tirsadaan inay waajib ku ahayd maba sheegaydo aayaddu, ma sheegayso. Ee wuxuu yidhi aayadda waxay sheegaydaa gabadha inay hadday doonto ku dari karto markay ciddadu dhammaato 4 bilood iyo 10 ay dhammaato, 7 bilood iyo 20 habeen inay ku dari karto. Waana dardaaran intaas, ma ahan waajib. Hadday rabto waa ay joogeen, dardaarankaasa iska qaadanaya, hadday rabtona waa bixe. Marka 4 bilood iyo 10na waajib weeye, 7 bilood iyo 20na wasiyay aheed. Ay hadday doontana dhici karto, hadday doontana joogi karto. Waxaana caddaynaya inay sidaas macnuhu yahay Ilaah wuxuu yidhi subxaana fa in kharajna falaa junaaxa calaykum fii maa facalna fii anfusina min macruuf. Fiiri, waxaa lala khitaabayaa waa awliyadii gabdhaha, raggii mas-uulka dumarka ka ahaa weeye. Ilaah wuxuu yidhi hadday baxaan oo aysan sugin sanadkii, wax dembiya idinkama saarna, waxay samaynayaan haddayba macruuf yihiin. Marka haddii sanadku waajib ahaa lahaa, ninka weliga waxaa la dhihi lahaa ka celi, ilaa macruuf maana waa munkar inay baxdo markaas, waa munkar markaas. Marka macnahaas waxa weye Mujaahid waxaa kaloo maray Cadaa oo asna taabici ah, oo asna taabici ah. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi qowlkaas itijaahu leeyahay, lafdiga aayadduna isagu taageera, lafdiga aayadduna qowlkaasuu taageera Mujaahid. Jamaaca culummada ka midana waa doorteen oo uu ka mid yahay alimaam Abulcabaas Ibnu Taymiya oo uu ka mid yahay. Qaarna waa ridiyeen sida Abu Cumar Ibn Cabdilbar, laakiin aayadda daahirkeedu macnahaasuu taageeraya Mujaahid. Mujaahidna waa ninkuu yidhi Sufyaan waxa weye idaa jaa'aka tafsiiru can Mujaahidin fa xasbuka. Marba haddii aayad tafsiirkeed aad Mujaahid ka hesho ha kugu filnaado, meel kalena ha ka raadin macnaheeda. Soo uma jeedin. Marka daahirka aayadduna taasuu taageeraya yuri xaafid. Sababtoo ah hadday munkar ahaa laheed lama oggolaadeen inay baxaan, lama oggolaadeen. Maadaama la yidhi hadday baxaan dembi idinkama saarna, waxay tusaydaa inaysan waajib markii horeba ku ahayn sanadka. Laakiin waxaan shaki ku jirin aayadda axkaamtay sheegayda qayb ka midu inay mansuuqo tahay, oo maxaa ka mid a wasiyada. Shaki yar male taas. Waxa weeyaan ninku xaaskiisa waxba uma dardaarmi karo. In Allaha qad acdaa kulla dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaaris. Marka xukunkaasu shaki male inuu mansuuq yahay kaas, shaki yar male. Kaliya ee meesha ishkaalka iyo kale ku jira waxay tahay markii hore sanad miyaa waajib ahaa mase ma ahayn? Sida daahirka waxay tahay 4 bilood iyo 10na cidday aheed, 700, waxaan rabaa 7 bilood iyo 20 inay ku daraan loona dardaarmo biilkii iyo gurigii ay joogi lahaayeen, saasaa marka hore sharci aheed. Kadibna waa la nasakay. Marka qowlka waa la nasaqay ah nasiib weynu leey oo cad. Qowlka ah sanad waajib ma ahaynna nasiibuu leey, nasiibuu leey. Oo meeshuu nasiibka ka leeyahy waxay tahay in haddiiba la yidhi hadday baxaan ku dambaabi maydaan, inaysan waajib ahayn cad sanad inaysan waajib ahayn. Marka hadda waxaan leenahay waxaa sharci ah 4 bilood gabadhu iyo 10 inay ciddo tirsato, inay ciddo tirsato. Wax loo dardaarmi karo ninku u dardaarmi karaa ma jiro. Taasaan marka ishkaal lahayn oo xaqiiqo ah. Laakiin markii hore in sanadku waajib ahaa ma ahane, markii horeeto sanadka 4 bilood iyo 10na waajibay aheed, 7 bilood iyo 20 kuna sunnay u aheed ee waajib kuma ahayn. Dardaaran loo dardaarmana xaqay ahayd, waxay cunaan iyo waxay ku noolaadaan iyo guri. Taasna waa la nasaqa iyada, taasna waa la nasaqa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa in kharajna hadday baxaan, falaa junaaxa wax dembi ah calaykum korkiinna ma ahaanin, raggii mas-uulka gabdhaha ka ahaayo, fii maa shay dembi idinkana saarna, facalna ay ku sameeyaan. Facalna mustaqbalan ka macnaynayna, maxaa in shardiyaa ka horrayda. Waxay ku sameeyaan fii anfusina nafyaalkooda min macruufin shay wanaaggiisa la yaqaan xaalu yahay. Wallaahu Allah casiisun waa mid qaalib ah, xakiimun oo xikmad badan. Walilmutallaqaati dumarkii la furay ayuu u sugnaaday mataacun raaxayn, mataacaasoo bilmacruufi shay wanaaggiisa la yaqaan ahaaday. Xaqan xaqa waa sugnaaday daalika mataacaasu calalmuttaqiina dadka alla ka baqa korkoodu ku sugnaaday. Kadaalika caddayntaas oo kale uu yubayinullaahu lakum allah iniin caddaynaa aayaatii aayaadkiisa, lacallakum tacqiluuna likay tacqiluu inaad wax garataan daraaddeed. Welilmutallaqaati dumarkii la furay u sugnaaday mataacun raaxayn, mataacaasoo bilmacruufi shay wanaaggiisa la yaqaan ahaaday. Xaqan xaqa waa sugnaaday daalika mataacaasu xaqan sugnaasho ayuu sugnaaday calalmuttaqiina dadka alla ka baqa korkooduna ku sugnaaday. Aayaddan waxay u daliishadeen ahlucilmiga gobol ka mid ah dumarka la furo dhammaantood in mudco la siiya inay waajib tahay. Dumarka la furo dhammaantood in mudco amba bixin in la siiya inay waajib tahay. Ahlucilmiga gobol ayaa u daliishadeen aayaddaas. Afar qowl ayaana mas'alada ku jirta. Ahlucilmiga gobol waxay mareen qowlkaas ah dhammaan gabadh kastoo la furo, dumarkana waxaan idhi afar unbay noqon karaan xagga meherka. Xagga meherka afaray noqon karaan. Gabadha la nikaaxiyey meherna loo magacaabay, ninkiina u galmooday kadib uu furay, meherkeedii waa u waajibay loo magacaabay. Gabadha aan meher loo magacaabin ninkiina u galmooday kadib uu furayna mehru mithli aa u waajibay. Gabdhaha iyadoo kale meherkooda, gabadha meher loo magacaabay lana furay iyadoo la guri geyna oo ninka u galmoonna meherkii la magacaabay niskiisa u waajibay. Gabadha aan meher loo magacaabin ee la nikaaxiyey ayadoo ninka aysan istaabanna uu furayna meher uma waajibina, waxa u waajibaya mutco iyo amba bixin ayaa u waajibayda oo shalan soo qaadan. Afartaasay ahaayeen. Marka meherku asagu waa saas, khilaaf male xagga dhig. Laakiin waxaa khilaafkanu wuxuu yahay meherka wax aan ahaynoo amba bixin ah ma u waajibtaa dumarka? Ahlucilmiga gabal waxay mareen dhammaan gabadh kastoo la furo amba bixinaa waajiba. Tii aan meher loo magacaabin ama la taabane la furay iyada waa ijmaac in amba bixintu waajib u tahay. Saddexda kale marka khilaafku imaana. Ahlucilmiga gabal marka waxay mareen dhammaan gabadh kastoo la furo meherkeeda iyo waxayda kale markay qaadato amba bixinaa la siina. Ambixintana shalan ka soo hadalnay qadar oo sharcigu gooyey maaha. Calalmuusici qadaruhu wa calalmuqtiri qadaruhu. Waxa weye ninka qanigaana xoogaa fiican u qalmaa laga rabaa, kan faqiirkaana xoogaa u qalmaa laga rabaa. Qowlkaas waa qowlka imaam Shaafici uu maray. Xaafid Ibnu Kasiirna wuxuu yidhi qowlka saxiixa ee inuu qowlkiisii jadiidkaha yahay ahlucilmiga gobola sidaas tasxiixiyeen, qowlka jadiidka uu Shaafici uu yahay waa qowlka uu doortay Ibnu Jariir Dabari oo uu yidhi qowlkaas weeyaan qowlka sawaabka. Waxyaalahay u daliishadeenna culummadaas waxaa ka mid ah oo qowlkaas doorteen, waxay yidhaahdeen Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya wa ziinataha fatacaalayna umatickunna wa usarixkunna saraxan jamiila. Waxaad ku tiraa nabi Maxamedow, xaasaskaaga haddaad adduunyo rabtaan, biil nin iniin soo shaqeeyo biil waafiya idin siiyo aad rabtaan, kaalaya amba bixinna waa idin siina waana idin sii dayna. Marka dumarka nabigana meherna waa loo magacaabay waana la gurigeey. Maadaama iyagoo sidaas ahaa ilaah wuxuu yidhi waxaad tidhahdaa amba bixina idin siina. Marka gabar la guri geeyey meherna loo magacaabay In anba bixin la siinaya Ilaahay aayadda ku caddeeyey. Saasa Ilahay aayadda ku caddeeyey. Taas waxay caddayday anba bixinsiintu inaysan ku gaarayn gabaraan la gurigeyn oo meher loo magacaabo. Qowlkaas waa qowlkuu doortay Ibnu Jariir Dabari, waa qowlkuu doortay Imaamu Shaafici, waa qowlkuu doortay Maxamed Dulamiinu Shinqiidi Adwaa Ulbayaan. Ahlucilmiga gabadha waxay leeyiin maya, gabadha aan meherka loo magacaabin lana gurigeyn gabadhaas kaliya ama bixintu waajib u, gabadh kale waajib u tahay ma jiro. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay gabadhaas aan la gurigeyn aan meherna loo magacaabin waa u waajib, dumarka la furoo dhanna waa sunno ama bixin in la siiya, oo ama bixintu waa sunno. Qowlkaasna xaafidka xoogaa inuu ayidayo ayaad moodaa in dhammaan waxa weyn gabadh kastoo la furo amba bixin la siiyo oo meherka xagga meherka asagaa lagu kala baxay. Marka meherka laga soo tago kadib xoogaa kaloo amba bixina la siiyo inuu sunno yahay. Marka qowlkaasna xagga nusuusta daahiru ku yahay, sababtoo ah waxa weeye aayadda oo ah yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya wazinata fatacaalayna umatickunna. Waxa weeyaan inuu amba bixin siinayo alla sheegay maahane amar ma ahan. Marka waajibnimo lagama qaato, waajibnimo tusi maydo. Marka inay intaas kaleeto in la siiyo ay sunno tahay, gabadhaanna in loo magacaaba ay waajib tahay, oo waxa in amba bixinta la siiyo gabadhan meherka loo magacaabin waa waajib ayadu, waana itifaaq sida Imaam Albaqawi iyo soo rareen. Sidaasaa marka uu daahir ka dhigay Xaafid Ibnu Kathiir aayadda hore sharxeed, aayaddan maahan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walilmudallaqaati dumarkii la furay mataacun amba bixin ayaa u sugnaatay ama mutcasiin, mataacaasoo bilmacruufi shay wanaaggiisa la yaqaano ahaaday. Macruuf waxaa loola jeedaa curfiga loo fiirina, qadar go'aanoo sharcigu yidhi intaasa la siiyo ma jiro, ma jiro. Ee waxaa la fiirinayaa waxa weeyaan calalmuusici qadaruhu wa calalmuqtiri qadaruhu. Xaqan xaqa waa sugnaaday daalika mataacaasu xaqan sugnaasho calalmuttaqiina dadka alla ka baqaya ku sugnaaday. Qaala waxay yidhahdeen laba shay ana tusayda inaysan waajib ahayn mutcadu. Tan koowaad waxaa la yidhaha muttaqiintay waajib ku tahay. Hadday waajib ahaa lahayd muttaqi iyo caasiba waajibay ku noqon lahayd bay yidhahdeen. Taas laakiin waxaa looga jawaabay qof kasta waajibay ku tahay muttaqi noqda. Ma qof aan taqwadu waajib ku ahaynaa jiro? Ma jiro. Qaar kalena waxay yidhaahdeen hadday waajib tahay waajibka waa la magacaabi lahaa, waa intaas bixiyaa la dhihi lahaa, ee lagama dhigeen ninba wuxuu bixiyo. Taasna waxaa looga jawaabaya ishkaalkaas, waxaa la leeyahay biilka ninka waa ku waajib, keen aayadda dhahayda intaasa la bixiyo. Ilah wuxuu yidhi wacaashiruhunna bilmacruuf, wacaashiruhunna bilmacruuf, wanaag kula dhaq yaa qadaray. Marka ay saas unbaa looga jawaabay. Kadaalika caddayntaasoo kale waxaa halkan lagu gebangabaynaya axkaam fara badan oo isku xirneed oo mucaamalaadka aad waxa weeye u caddaynaysay, wa khaasatan xagga guurka iyo reeraha dhaqankooda, axkaam aad u fara badan oo u badan xagga waxa weeyaan guurka iyo nikaax ayaa halkan lagu gebagabaynaya oo isku xirneed oo laga soo bilaabo yas'aluunaka maadaa yunfiquuna, halkaas ka soo bilaabo axkaam aad u fara badan oo ha ku jiro axkaam jihaadiya, ha ku jireen axkaam oo waxaweyn ku saabsan qamrada iyo qamaarka, ha ku jireen axkaam agoonta ku saabsan, laakiin waxay u badneed waxa weeyaan xagga nikaax ayay u badneed. Axkaamtaasa halkan lagu gebagabaynaya qayb. Markaasuu Ilaah wuxuu yidhi subxaana kadaalika caddayntaas oo kale oo axkaamtaas Ilaah iniin soo caddeeyey uu yubayinullaahu lakum, Allah iniin caddaynaa aayaati aayaadkiisa, lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluuna, si aad wax u garataan. Waxa alla jecel yahay oo uu amray aad garataan, waxa alla necebyo xarimay aad garataan, si aad wax u kala fahamtaan axkaamtaas alla idinkugu caddaynaya. Ilaahayna waa inuu ku daalacan qofka ilaalinaya axkaamtaas, xalaasha xaaraamta, faradka iyo xadka, waxa uu reebay iyo wuxuu amray, qofka bal in ilaalinaya qofka kalena Ilaahay wuu ku daalacan. Marka inaad fahamtaan bal waxa Ilaah amray iyo waxa kale, waxa Ilaahay xalaaleeyey wuxuu xarimay, inaad kala fahamtaan saasa alla idinkugu caddaynaya. Qaala tacaala Ilaah wuxuu yidhi alam tara miyaadan ogayn nabiga subana ilaaladiina kuwii kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda ka baxay, walxaalna baxay hum ayagu uluufun kumanaan ay yihiin, xadara almowt liajli xadara almowt, mowt cabsi ay ka cabsanayaan darteedna u baxay. Fa qaala lahumullah, Allah wuxuu ku yidhi Muutuu dhinta, fa maatuu waa dhinteen dhe marka. Uma axyaahum, Allah wuu soo nooleeyey. Ina allaaha allah laduu fadlin, dheeraadsiin miduu saaxiiba weeye, calannaasi dadka dheeraad la siiyo, walaakina akara annaasi dadka intooda badanu laa yashkuruuna, fadliga Ilaahay kama shukriyaan. Wa qaatiluu dagaalama, fii sabiilillaahi jidka Ilaahay ku dagaalama. Waclamuu ogaada anna allaaha allah samiicun waa alla maqal badan, caliimun waa alla ogaal badan. Man waa kuma daakan alladii kii waa kuma yuqridullaaha allah amaahinaa qardan amaah, qardigaasoo xasanan wanaagsan, oo fa yudaacifahu Ilaahay ugu laalaabo lahu mankaas adcaafan laalaabyaal, laalaabyaalkaasoo kafiiratan fara badan. Wallaahu allah yaqbidu waa ka ceshadaa risqiga canman yashaw qofkuu doono oo waa ka haystaa, wayabsutu waana u waasiciyaa liman yashaau qofkuu doonana waa u waasiciyaa, wailayhi xaggiisaana turjacuuna laydin celinaa. Halkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa dad aad u fara badnaayo kumanaan ahaayo magaalo ka cararay, cabsi ay ka cabsadeen amaad haddaad deganaataan magaalada ku dhex dhimataan ay ka carareen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, alam tara miyaadan ogeyn? Ru'yadana waa ru'ya qalbiya laa ru'ya cayniya, ilaa nabigu isha ku arki mayn waagaas, laakiin waa ogyaho, waa loo waxyooday, marka waa ru'ya qalbiya. Alam tara miyaadan ogeyn ilaaladiina kuwii kharajuu ka baxay min diyaarihim guryahoodii, magaaladoodii ka qaxeen oo ka carareen, walxaalay carareen hum ayagu uluufun kumanaan ay yihiin, aad u fara badnaayeen, intay ahaayeen rabbi keliyaha yaqaan. 4000 waa la yidhi, 8000 la yidhi, 9000 la yidhi, iyo 40,000 la yidhi, 30 iyo dhowr la yidhi, intuba waa iska waxa weyn israa'iiliyaade, intay ahaayeen rabbi keliyaha garanaya, inay un kumanaan ahaayeena rabbi noo sheegay. Maxayna u carareen? Xadara almowti, mowday ka digtoonaanaya. Waxay mufasiriinta waxa weyn magaalada daacuun ka dhacay, markaase waxay yidhahdeen dan deganaano waa ku dhammaanaynaahe, daacuunkan ha laga baxsado, ha laga baxo. Markay carareen ayaa Ilaahay wuxuu tusay qadarka alle inaan laga carari karin. Fa qaala lahum ullahu, allah wuxuu ku yidhi muutuu dhinta. Fa maatuu waa dhinteen. Inay famaatuu dalkaa laga fahmaa, uma axyaahuma laga fahmaa, kadib alla soo nooleeyaa. Fa maatuu waa dhinteen dhammaan hal mar. Taas maxay daliil cad u noqotay? Hadday wada dhinteen Ilaahay wax uu qadaray inaan looga faka karin dadaal. Taasay daliil cad oo sariixa noqotay. Shayga qadarka allah dadaal loogama fakado, taasaa la ogay. Uma axyaahum, kadib Ilahay waa soo nooleeyey dhammaantood, taasay caadi u noolaadeen. Taasuna maxay daliil cad u noqotay? Addoommada aakhira markay dhintaan in lasoo noolaynaya jasadkooda cad. Waa daliil cad. Waa meeshii afraad oo makhluuq adduunka la dilay la soo nooleeyey suuratulbaqara Ilaahay ku sheego. Hal midaa noo dhiman, shan ah suuraddan lagu sheego annaga nidhi tii afraad wey. Soo ma jeedin? Saddexaan hore u soo marnay oo aan soo sheegnay, tii afraadna waa taan. Soo ma jeedin? Tii shanaadna noo soo socota. Shan meeloodaa suuratulbaqara kaliya Ilaahay ku sheegaa makhluuq inta, mise waa tii saddexaad tana? Tii saddexaad wey, tii saddexaad wey, waa noo oo kaladii waa soo socotaa sax. Waxa wey tii saddexaad wey. Tii koobaad waxay ahayd nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, reer banu Israa'iil markay yidhahdaan arina allaaha jahra, si caddaana Ilaahay noo tus, oo had fa akhadathum saaciqa, hal mara aad biriqu qabatay, markaasaa naftu ka wada dhacdo. Tii labaadna waxay ahayd ninkii dhintoo laysku inkiray oo Ilaahay yidhi fadbaxuu baqara, neef laa inta qashaan cad ka goydan ku dhufta, oo uu soo fadhiistay. Tii saddexaad waa tana, labada kalena waa ka dambeeyaan, maqrada tilka rasuul ku wada jireen, labadii kalena tilka rasuul maqradeeda ay iskula jireenba aakhirkeeda. Saas weeyaan. Marka Ilaahay baa soo nooliyey. Taas waxay tusaydaa bacfiga maahan arrin sheeko kaliya ah, adduunkaaba Ilaahay dadka ku tusay dad inta dhammaadeen dib loo soo nooleeyey. Waxa hadhow aakhira la soo noolaynaa naf kaliya maahane, jasadkaana la soo celinaaba, sida adduunkaba Ilahay u soo celiyey. In allaaha allah laduu fadlin waa mid dheeraadsiinu saaxiib ah calannaasi dadka korkooda dheeraad la siiyo, oo Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala dadka inuu wax u caddeeyo, Qadarka alle inaan laga fake karin. Aakhira waxa weye in laysu soo bixina aayaad cadcad oo lagu fahmo Ilaahay inuu tusay waa fadli Ilaahay, waa fadli Ilaahay. Walaakina akara annaasi dadka intooda badanu laa yashkuruuna, fadligaas Ilaahay kama shukriyaan oo nimcadaas Ilahay u caddeeyey kama shukriyaan. Annaga sharcigeenna haddii magaalo daacuun ka dhaco, nabigaa caddeeyey sala Allahu calay wasalam xukunkeeda. Xadiidka saxiixaynka min xadiidi Cabdiraxmaan ibni Cawf, nabigeenna suban wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: idaa kaana biardin wa antum fiihaa falaa takhrujuu firaaran minhu. Magaalo haddii daacuun ka dhaco, magaaladana aad deggan tahay, ha ka bixin cararid aad ka cararayda, xaaraan wey. Dii safar iyo dan kale ku qabato waa bixi kartaa, laakiin cararid aad daacuunkaas iyo cudurkaas ka dhacay magaalada ka fakanaydo xaaraan wey, ma bannaana. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: wa idaa samictum bihi biardin falaa taqdamuu calayh. Haddaad magaalo ku maqashaan ama dhul meel daacuun ka dhacay aadnaan jooginna, ha aadinina, ka joogin. Sidaas weeyaan. Marka ma bannaana meel daacuun ama cudur oo dadka baabi'inaya ka dhacay inaad aaddo oo tira meeshaasaan aada, waa inaad ka joogto. Cudur waxaa ka jira safmar ah lagu dhammaanayo, maxaa yeelay khatarta caqiidadaaday dhaawici karta arrintaas. Dad hadda aaddo ee cudurkii ku soo rido, qalbigaaga waxaa ku dhacda inaad tidhaahdo haddaanan soo aadi lahayn cudurkan ima soo riteen. Fiiri qadarkeed beenid, sooma jeedin. Marka horeba caqiidadaada ilaasho, ha aadi meeshaas intaad shanlaayi lahayd, haba aadi. Laakiin mar hadduu beledkaaga iyo deegaankaaga ka dhacay, ha carari. Qadarka Ilaahay loogama fakado cararida. Marka waa sidaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waqaatiluu, dagaalama, fii sabiililahi, jidka Ilaahay ku dagaalamo, gaalada la jihaada. Waclamuu, ogaada, anna Allaaha Allah samiicun waa mid maqal badan oo aqwaasha addoommada maqlid badan, caliimun waa alla ogaal badan afcaashoodoo ka abaalmarin. Fiiri marka munaasabada, markiina loo soo sheegay cararin inaan mowd looga fakayn, aa layidhi jihaadka waxaad uga fadhidaan waxa weye mowdaad ka cabsaydaan, soo maaha? Iska dhiciya marka gaalada. Waxaad ogaateen inaan looga fakanayn, waxaad ogaateen inaan looga fakanayn cararidda mowdka, waa caddaatay. Idan hadday taas inin caddaatay, cadowga Ilaahay weynaa ku caabuda inaad iska celidaan cadowga ood gaalada la dagaalamtaan. Wuxuu Xaafid Ibnu Kasiir halkan ku yidhi: wa ruwiina can amiiri juyuush wa muqadami alcasaakir wa xaami xawsati alislaam wa sayfillaahi almasluul calaa acdaa'ihi Abi Sulaymaan Khaalid ibnu Waliid. Khaalid ibnu Waliida wuxuu yidhi isagoo sakaraatulmowdkii ku jiro: laqad shahidtu kadaa wa kadaa mowqifan, intaas oo goobood aan gaalo kula dagaalamay oon dagaal ku galay. Wamaa min cudwin min acdaa'ii ilaa wa fiihi ramyatun aw dacnatun aw darbatun. Jirkayga xibin ka mid ma ahan ilaa waxaa ku taalla seef lagu garaacay, fallaaq lagu dhuftay iyo waran lagu muday. Wahaa ana daa amuutu calaa firaashi kamaa yamuutu alcayr. Waana ikan maanta gogoshaydii aan iskaga dhimaa sida dameerku iskaga dhinto gogoshiisa, sida dameerku guriga hortiisa kaga dhinto aan gogoshaydii iskaga dhimaa. Wuxuu ka calaacalayaa wuu yidhi waxa weeyaan in uusan waxa weeyaan shahaado uusan helinoo macnaha aan dagaal lagu dilin, inaan dagaal lagu dilin taasuu ka calacalaya oo uu ka murugsan yahay. Markaasuu yidhi: falaa naamat acyunuljubanaa, hurdada ha weyda, hurdadu ha ka tagto dadka fulayaalka indhahooda. Marka waa sidaas weeyaan, cararid la cararo, mowd laga cararo laguma badbaado. Qul lan yanfacakum alfiraaru in farartum min almowt aw alqatli waidan laa tumatacuuna ilaa qaliila. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: man daa waa kuma alladii qofkii, man daa ism murakaba inta laga dhigaa labadooda laysku qabanaa, amase man waa kuma daa kan, waa la kala qaadaa, labadu waa bannaanta. Mar haddii jihaad lays amray, jihaadkii maaluu rabaa, marka maalkiyaa laga hadlaa markii naftii la amray. Man waa kuma daakan alladii qofkii waa kuma yuqridullah Allah amaahinaa qardan amaa xasanan wanaagsan oo fa yudaacifahu Ilaahay uu u laalaabo lahu qofkaas adcaafan laalaabyaal xaale uu yahay oo la xaaleeyo. Waa bannaanta in mafcuulu mutlaq laga dhigana waa bannaanta, oo fa yudaacifahu maalkaas Ilaahay uu laalaabo qardigii lahu qofka uu u laalaabo Adcaafan laalaabyaal xaaluu yahay, laalaabyaalkaasoo kaiiratan fara badan. Qofka shilin Ilaahay dartiis u bixiya, diinkiisa koryeelidiisa u bixiya, waa loo laalaaba. Weliba waxaa noo imaan doonta marba hadduu jihaadka ku bixiyo 700 goora loo laalaaba. Isla suuraddaanay noogu imaan doonta insha Allah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wallaahu Allah yaqbidu waa ka haystaa risqiga aman yashaw qofku doono, wayabsudu Allah waa u waasiciyaa liman yashaw qofku doono. Tanna waa maxay? Maalka bixinta kuma baaba'o, lagumana faqiiro sadaqada. Ilaahay weynaa risqiga wuxuu u waasiciyaa qofku doono, kuu doonana waa ka ceshada. Marka risqiga waasicintiisa iyo cidhiidhintiisa bixinta aad baxayda kama imaanayda halkaas. Gacanta Ilaahay weynaa qofku u waasiciya risqigana waxa weeyaan risqi waasic u helaa, qofku Alla ku cidhiidhiyana waa ku cidhiidhiyoona. Idan raalli ahaanshaha Ilaahay ku dalab maalkaaga. Wa ilayhi ilallaahi alle xaggiisaana turjacuuna laydin celina. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi, alam tara miyaadan ogayn nabiga subanow ilal mala'i akhyaartii, ilaa qisati lmala'i akhyaartii qisadooda miyaadan ogayn, min banii Israa'iila reer banu Israa'iil xaalo ay ka mid ahaadeen, min bacdi Muusaa nabiyullaahi Muuse kadib xaalay ahaadeen, id waqtina ugu qisa ah qaaluu ay ku yidhaahdeen linebiyi nabi, nabigaasoo lahum ayaga u sugnaaday, ibcad lanaa noo soo dir melikan boqor, nuqaatil aan dagaalanne fii sabiilillaahi jidka Ilaahay aan ku dagaalanne. Qaala nabigu wuxuu yidhi, hal casaytum ma mudan tihiin in kutiba haddii la waajib yeelo calaykum korkiinna alqitaalu dagaal allaa tuqaatiluu inaadnaanba dagaalamin? Qaaluu waxay yidhahdeen, wamaa lanaa oo maxaa noo sugnaaday allaa nuqaatila fii allaa nuqaatila inaanaan dagaalamin maxaa nagu keenaya, walxaalna aanaan dagaalamin qad ukhrijnaa nala ka baxshay min diyaarinaa guryaheennii wa abnaa'inaa wiilasheennii. Falamaa kutiba markii lagu waajib yeelay calayhim korkooda alqitaalu dagaalkii tawallow waa jeesteen ilaa qaliilan in yar maahane, qaliilkaasoo minhum ayaga ka mid ah. Wallaahu Allah caliimun waa mid u oqoon badan bidaalimiina kuwa daalimiinta ay waajibaadka Ilaahay ka jeesta. Halkan Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa reer banu Israa'iil waxyaalihii soo maray wax ka mid ah, arrin cibra ku sugan tahay, dhaqankoodii xumaayaa nala baraa si aan iskaga ilaalinno. Reer banu Israa'iil maraa la gumaystay, gaalaa lagu salliday, waxa weeye magaalooyinkoodii ka qabsadeen, wiilashoodiiay qafaasheen, aad ay u dhibtoodeen. Nabi markaas dhex joogay Ilaahay baa garanaya magaciisa, Yuushac ibnu Nuun waa lagu tilmaamaa, Shamwiil waa lagu tilmaamaa, midkuu ahaa qur-aanku ma sheegin, xadiis saxiixana ma sheegin, marka rabbigaa garanaya. Marka nabi oo wakhtigaas joogay inta u tageena waxay yidhahdeen dowladnimadiina waa waayey. Ummaddu marka badanaaba ay la dullaystaa waa markay dowladnimo weydo oo ay fawdo noqotay cadowga u nuglaataa. Marka ma aysan lahayn hogaamiye, markaasay cadowga u nuglaadeen, magaalooyinkiina gaaladiya qabsatay, waxa weeye carruurtoodiina waa laga qafaashay. Markaasay inta u yimaadeen nebigoodiiy waxay yidhaahdeen, rasuulka Ilaahayow rabbi noo bari, waxaan rabnaa in nin madaxweyne aan helno hogaamiye oo dagaalka lagu hogaamiye. Fiiri, alam tara miyaadan ogeyn nabiga suubanow ilalmala'i ilaa qisati lmala'i jamaacadii ama akhyaartii. Mala'a waxaa la yidhaahdaa aladiina yamla'uuna alcuyuun, dadka markay yimaadaan indhaha buuxiye, markay yimaadaan dadka indhaha buuxiye. Oo maalan waxaa dhici karta fiiri, 10 qof maanta hadday timaaddo inaan la dhihin reer hebela noo yimi, laakiin saddex qof hadday timaaddo la yidhaha reer hebel waa yimaadeen maanta. Maxaa yeele saddexdu waa dadkii matelay dadka. Marka dadka matala oo indhaha buuxiya dadkaasaa la yidhaha mala. Soomaaligana akhyaara la yidhahdo, akhyaara timida la akhyaarta maan dad qayr badan ee waxaa loola jeedaa dad dadka matala. Marka akhyaarta macnaha dhanka khayr iyo shar hadda ka hadli mayno, ee dadkan waxaan ka hadlaynaa dad mas-uuliyiin oo nabadoonna ah oo beesha matala laga hadlaa. Alam tara miyada ogay nabiga subanow ilal mala'i akhyaartii min bani Israa'iila reer banu Israa'iil xaalo ay ka mid ahaadeen, ka mudaafa loo soo qadarin ilalmala'i ilaa qisati lmala, oo akhyaartii sheekadooda miyaadan ogeyn min bani Israa'iila xaalay ka mid ahaadeen, min bacdi Muusa nabi Muuse kadib xaalay ahaadeen. Reer banu Israa'iil ay ka mid ahaayeen, nabi Muusena waa ka dambeeyeen.
Minta horetana waa tabciidiya, minta dambena waa ibtidaa'iye. Iddan halkaa lagu tacallujin mudaafkan soo qadarnay. Id waqtina ugu qiso iyo sheeko ah qaaluu ay yidhaahdeen linabiyi nabi, nabigaasoo lahum ayaga u sugnaaday, ibcad lanaa noo soo saar melikan boqor, nin boqora noo soo saar, meligaasoo melika noo soo saar, nuqaatil aan dagaalanay dheh, aan dagaalanay boqor noo soo saar, fii sabiililah jidka ilahi aan ku dagaalanay. Waxay isweydiin la marka hay boqor u dalbanaya ma iska dagaalamaan? Haa dagaalkoodii ku xidhay boqor, waxaa ku xidhay wax weyn. Waxa weeye ummaddu hadday fawdo tahaysan hogaamiye lahayn waa daciif, waa daciif, xoog male, ilaa kooxo iyo dad iskhilaafsanay noqonayaan. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha doodinina oo ha iskhilaafinina, daad iskhilaaftaan waa fashil maydaan, awooddiinuna waa baabi'e. Waxaa xaqiiqaha marka ummaddu markaysan hogaamiye lahayn waa fashilanta, awood male, waa baaba. Tan koowaad marka cadowgiiba marka hore in la celiyaa dhib ah, ilaa awooddiiyaa baaba'sana. Tan labaad, haddii xataa ay iska mitidaan oo iyagoo kooxaa inta mitidaan oo mitidaan cadowga ay dafciyaan, mirihii iyo natiijadii dagaalkaa baaba'a haddana oo iyaga isdilayaan. Taasna qof kastaa wuxuu cibro ugu filan Afghanistan wixii ka dhacay iyo Soomaaliya wixii ka dhacay. Iyagoo shacabkii inta mitideen cadowgii dafciyey, haddana mirihii ayagaa gubay oo dab ku shiday, ayagaa basiin ku shubay oo dib u gubay. Soo uma jeedin? Welidaa saas daraaddeed fiiri xadiidka saxiixaynka min xadiisi Abi Hurayra, Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, wa inama alimaamu junnatun, war madaxweynuhu waa gaashaan, yuqaatalu min waraa'ihi, gadaalkiisaa laga dagaalamaa, wa yutaqaa bihi, asagaa laysku difaaca. Nabi Maxamed aa yidhi sala allah alay slam, waa saxiixaynka. Madaxweynaha waxa weye waa gaashaan, asaga gadaalkiisaa laga dagaalamaa, dhabarkiisa, asagaa cadow gaalada laysaga celiyey cadow. Sababtaa fiiri, hadduu baari yahay alluba ku caabuda oo saas ummadda u difaaca, markaasay noqonaydaa ummad diinteeda ilaashan tahay, nafteeda ilaashan tahay, maalkeeda ilaashan yahay, cirdigeeda ilaashan yahay, caqligeeda ilaashan yahay. Haddii uu faajir yahayna mulkigiisu ilaashana, yaa laga soo geli wey, sida ratiga baarqabka uu geeliisa u ilaashan maarag, saasuu ilaashanaya, mulkigiisaasuu ilaashana, mulkigaas ilaashanta uu xuduudda ilaaliyana shacabka halkaas ilahay ku caabuday, maadaama cadowgii yac laga yiri. Idan waa gaashaan. Walidaa saas daraaddeed caqiidatu ahli sunna waljamaca maxaa noqday? Bal daxaawiga fiiri, waalxaju waaljihaadu maadiyaani maca ulilamri min almuslimiina ilaa qiyaami saaca barihim wa faajirihim. Waa caqiidada ahli sunna waljamaca ay ku itifaaqeen. Soo ma jeedin? Jihaadka iyo xajka waa la wadaa, waana sharci ilaa qiyaamaha laga gaaro, sharcigay ahaanayaan. Madaxweynaha muslimiinta garabkiisa aa laga xajina, laga jihaada, kooda baariga iyo kooda faajirka. Ka baarigana waa laga garab dagaalamaa, faajirkana waa laga garab dagaalamay dad muslim wey ilaa qiyaamu saaca. Saasay caqiida ka dhigtay. Idan macnaheeduna ma ahan haddii la waayo gaaladuna soo duusho inaan la dafcinayn. Oo Ibnu Qudaama waxa way Muqniga iyo Sharxulkabiirka labadaba waxaa ku cad oy leeyihiin haddii la waayo imaamka muslimiinta jihaadka dib loo dhigi ma, saasa sariix ku ah haddii la waayo. Laakiin taasoo kale waa arrin iska daruuri ah, maaha arrin iska caadiya. Waxaa sidaas dariiqana sawaabka ay tahay in intaan dagaalka la gelin laisku dayo hal imaam in la yeesho. Maxaa yeele aayadda fiiriya qaabka u hadlayo, waa qolo la gumaystay, magaaladoodii la qabsaday, gaalo u nuglaatay, markaas waxay leeyihiin aan dagaal galnay, imaama naloo soo saaro. Marka dariiqa sawaabka waa dariiqa, laakiin haddana haddaysan dhicin oo gaalku soo duulo shacabku iska dafciyaan waa xaaraan ma la dhihi karo. Saasayna naskareeyeen culammada muslimiintu, sidaasay wada naskareeyeen. Marka waa sidaas, Ilaahay weynaa waa xakiim, wax kastoo wanaag ku jiro asagu jideeya Allah. Marka waxa weeyaan imaamku waa gaashaan. Mar haddaad weydo waxaa dhacayda waxa hadda dhacay, cadowaad u nuglaanaysa. Qaala wuxuu yidhi nabigii Ilaahay, qaala nabigu wuxuu yidhi, hal casaytum ma mudan tihiin in kutiba haddii la waajib yeelo calaykum korkiinna alqitaalu dagaal allaa tuqaatilu inaadnaan dagaalamin? Ma dhici kartaa hadda wedinka farabaxsiga oo leh waxa weyn hana loo soo saara imaaman cadowga iska celineen? Haddii Ilaahay idinku waajibiy hadda dad layska gumaysto mustadcafiinahatiin, waajib idinkuma ahan hadda dagaalkii. Haddii laydinku waajibiyo amaad dagaalami weydaan ood cabsataan, ma dhici kartaa?
Qaaluu waxay idhahdeen wamaa oo maxaa noo sugnaaday? Istifhaam inkaariga la yidhahdeen say ku dhici kartaa? Dad beledkoodii la qabsaday, carruurtoodii la qafaashay, sababta dagaalnala ku waajibiyey aan uga hakana maxay? Dad la dullaystaan nahay. Qaaluu waxay idhahdeen wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday allaa nuqaatila inaanaan dagaalamin fii sabiililahi jidka ilahay aanan ku dagaalamin, walxaalna aanaan dagaalamin qad ukhrijnaa nala ka soo bixiyey min diyaarinaa guryaheenni iyo magaalooyinkii gaala naga soo qabsatay, wa abnaa'inaa wiilasheennina nala ka dhexsho nala ka qafaashay. Falamaa kutiba markii lagu waajib yeelay calayhim korkooda alqitaalu dagaal, tawallow waa jeesteen, dagaalkii waa ka jeesteen, ilaa qaliilan in yar maahan oo minhum ka mida, agarkoodii waa ka cararay. Waxay dhahdeen ma nafta meeshaa nagu go'aydee, ma naftaydaan goy karaa? Waa dadka hadda farbaxsiga ahaa. Fiir, ilah wuxu uhi wallaahu allah caliimun waa mid u ogaal badan bidaalimiin. Dadka waajibaadka alle ka leexda ee ka jeesta daalimiin wey, ilaahayna waa ogi, ilaahayna waa ogi. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa qaala lahum wuxuu ku yidhi nebiyuhum nebigoodii ina allaaha allah qad bacasa lakum wuxuu idiin soo saaray Daaluuta Daaluud melikan boqor xaale uu yahay. Daaluuda alla idiin soo saaray. Qaaluu waxay idhahdeen annaa sidee yakuunu lahu ugu sugnaana almulku boqortooyo calaynaa korkayna uu boqor u ahaado, walxaal see ugu sugnaanaa naxnu annagu axaqu kuwa xaqnimo badan aan nahay bilmulki boqortooyada u xaqnimo badan minhu asagana ka xaqnimo badan, walxaal see ugu sugnaanaa lam yu'ta aan la siin sacatan fidsanaan, fidsanaantaasoo minalmaali maalka xaggiisa ka ahaatay. Qaala nabigii wuxuu yidhi ina allaaha allah istafaahu Daaluud waa doortay calaykum korkiinnuu ka doortay, wasaada wuxuuna u siyaadiyey bastatan fidsanaan, wasaadahu wuxuuna u siyaadiyey bastatan fidsanaan, fidsanaantaasoo filcilmi cilmiga dhexdiisa ahaatay, waljismi jirkay dhexdiisa ahaatay. Wallaahu allahna yu'tii waa siiyaa mulkow boqortooyadiisa man yashaau qofkuu doono, wallaahu allah waasicun waa mid fadligiisu ballaaran yahay, caliimun oo ogaal badan. Nabigii alle waa u cayin, waxyuuna ku cayina, weliba maahan inuu isagu iska doortay, ilaahay u waxyoodoo yidhi Daaluud uga dhigba melig iyo boqor Daaluuda ay ha hogaamiyo dagaalka. Wa qaala lahum wuxuu ku yidhi nebiyuhu nebigoodii ina allaaha allah qad bacasa lakum wuxuu idiin soo saaray Daaluuta melikan boqor xaalihi. Ayagaa codsaday, rabbiyaana soo saaray. Waxay la yimaadeen fiiri. Qaaluu waxay yidhaahdeen annaa kayfa sidee yakuunu lahu ugu sugnaana almulku boqortooyo calaynaa korkeenna uu boqor noo ahaado, walxaal see ugu sugnaanaa naxnu annagu axaqu kuwa xaqnimo badan aan nahay bilmulki boqortooyada u xaqnimo badan minhu Daaluudna uga xaqnimo badan, walxaal see ugu sugnaanaa lam yu'ta aan la siin sacatan fidsanaan, fidsanaantaasoo minalmaali maalka xaggiiska ah. Waxay yidhahdeen culummada taariikhda reer Banu Israa'iil laba qabiil ayay ka dhalan jireen boqorka iyo nabinimada. Laba qabiil, qabiilna waxaa ka dhalan jiray meliga, qabiilna waxaa ka dhalan jiray nabiga. Ninkan Daaluuda labadii qabiil midna maaha, qabiilo kale wo Ilaahayaa ka soo saaray. Mar alla markii la magacaabay ay yidhahdeen see annaga milig noogu noqon kara, annagaa waxaa noo badan see reer hebelaan nahay, annagaa weligeen dadka xukumi jirnay, annagaa dowladnimo iyo madaxweynenimo iskale, see reer hebel annaga noo xukumay. Halkaasi ka soo gooy. Maxaa Ilaahay noogu sheegaya? Maxaa malaynaya sheeko iska maantolaysiya inay tahay? Waxaanala kugu sheegayaa war dariiqan reer hebeli xukumi maayaan, reer Banu Israa'iila ku dulloobay, gaala dhulkoodii ku qaadat, hantidoodii ku qaadat, carruurtoodii ku qaadat. Haddaan dariiqii marno, dariiqiiyayna marayna annaga. Hadaad diiddo inuu ku xukumo qof muslim oo Soomaaliya walaalkaa ah, waxaa ku xukumaya Yugandhays, waxaa ku xukumaya Burundi, waxaa ku xukumaya Kenya, waxaa ku xukumayda Etoobiya, madaxay kaa garaacaya. Aaway dadkii firfircoonaa dhihi jiray reer hebelna xukumi mayaan? Hadda waa kuwaasaa taangiga Yugandhaysku inta shan wiil iyo shan gabdhood isla dul maro markuu laamiga marayo, aan ju qof ka dhihi karaa jir, ju qof ka dhihi kara wallahi san jir. Kan ugu roon afar habrood inta idaacadda tagaanay gooygooya. Haa wallaahi saas waa qaldan yihiin, AMISOM si xuma yeeshay. Yaa dan baa maanta intaad kaan leeday shalay xalay ahayd, khalaas tag. Soo ma jeedin? Waa kuwaasa weligood waxa weeye kuwaan habar dilina kugu shiish baranaya, waa kuwaasa Kenya.
Qoys 9 qof ka kooban hal maalin diyaaradda ku shiish bara. Soo ma jeed? 2 maalmood idaacadda laga qayliy, waa qaldayn si xun aynana yeeleen. Si ayna yeelay, si xun kuu yeelay cadowgiisa aad waana ku dilay. Waana kugu shiish bartay. Marka haddaad diiddo oo tira reer hebel xukumi mayaan, waxaa ku xukumaya gaalka saliibiga ha ku xukumaya. Sida maanta Soomaaliya haysata taasaa imaanayda xaqiiqadu. Saasaa loo dhaliy. Markaasa weliba fiiri dadkii shalay firfircoonaa ee qoorta taagaya qoortay wada laalaadinaya. Hal mid oo dhiig kale nama xukumayo ma jiro. Qoortay wada laalaadinaya. Markii walaalkiisu soo baxna qoortuu taaga, uu leeyahay maana reer hebel xukuma. Kuma xukumaya, laakiin Ugandaysa ku xukuma. Reer hebel haddaad diiddo. Soo ma jeed? Marka waa noocaas, waa dariiqadii reer Banu Israa'iil. Allahu mustacaan. Marka waxay tan kalena maal ma lahayda. Hadduu maal lahaa lahaa yuusan reer hebel ahaana waa laga indhalaabaya ogow. Sbesa politica le oo isticmaala. Kana xoogaa u dhiib kaas, xoogaa u dhiib kaas, waa laga indhalaaba, maasha Allah la leeyahay. Labada midna male. Marka labadaasay reer Banu Israa'iil ku qiimeynayeen, qabiil iyo maal. Maxaa la rabaa adiga inaad wax ku qiimaydo qofkan muslimnimadiisa, diintiisa, waxqabadkiisa, dadnimadiisa bis. Reer hebel ha ku qiimayn. Maal iyo beesa buliti ku bixinaya, isbeesa buliti ku bixinana ha ku qiimayn. Labadaas dadkii ku qiimayn jiray waa dadkii gumaysiga u dulloobay. Laakiin qofka maxaa lagu qiimeeyaa? Diintiisa, dadnimadiisa, waxqabadkiisa bis. Intaasaa lagu qiimeeya. Nabigii alle wuxuu yidhi sidaan, qaala nabigii alle wuxuu yidhi ina allaaha allah istafaa, isagaa doortay. Fiir bal jawaabtaas qaaligeed. War aniga idiinma dooran, war anigu gooni uma magacaabin, isagu nabigii xaqi u leeyay inuu magacaabay, laakiin fiiri rabbulcaalamiinaaba soo dirayba, ilaahaa doortay. Calaykum korkiinuu ka doortay. Mideeda kaleeta sifaad lagu doortana waa leeyihin. Fiiri sifaadda madaxweyneyaasha lagu doorto halkan ka baro. Wasaadahu ilaah wuxuu u siyaadiyey bastatan fidsanaan, fidsanaantaasoo filcilmi cilmiga ahaatay, oqoonu leey, oqoon diineed oo wax in la dila, cidda in la dila xaq tahay iyo cidda in la daaya xaq tahay, waxa xalaasha ah iyo waxa xaaraanta, waxa alla neceb yaho lala dagaalamo iyo waxa alla jecel yaho loo gargaara waa qof kala yaqaan. Aaniyan dagaalkii oqoon u leeyahy, waa qof cadowga difaaci kara. Welidaa sidaa daraaddeeda imaamka shuruuddiisay ka mid tahay oo madaxweynaha ummadda muslimka looga dhigaa diinka alle oqoon inuu u leeyahay, cadowga sida loola dagaalamo oqoon uu leeyahay. Qof shacaba miskiina meelaha laga soo qabtay wuxuu u celina cadow. Waxa weeye qof meelahan laga soo qabtay ee aan weligiisba soo marin ciidan oon si cadow loo celiyo oqoonin, muxuu difaaca? Meeluu ka boybooyahay muxuu qabana? Waxaa la rabaa qofka ummadda hogaamiyaha u noqonaya kow inuu ilaahay diinkiisa yaqaan, ilaa ummaddan diinkeeda lagu hogaaminaya, inuu yaqaano cadowga makrigiisa sida loola dagaalamo waa inuu yaqaan oo xarbadii wax ka yaqaan. Waxaa kaloo ilaahay u siyaadiyey fidsanaantaasoo filcilmi cilmiga dhexdiisa ahaatay iyo waljism xagga jirka waa mid xoog iyo haybadii. Ninka madaxweynaha laga dhigaa waa inuu noqdo qof muuqaal oo buuxisay wax shimbiro haddii laga dhigo ee markii uu shir soo fadhiisto ummaduhu ay la yaabaan ma la ogola. Fiiri halkan Xaafid Ibn Kasiir wuxuu yidhi wa min haahunaa yanbagii an yakuuna almeliku daa cilmin wa shaklin xasanin, fiiri, wa quwatin wa macrifatin wa quwatin shadiidatin dhe fii badani wa nafsi. Waxaa la rabaa qofka laga dhigayo meliga inuu qof horta oqoon leeyahay, kow muuqaal fiicanna waa inuu leeyahy, ila ummadu matala. 200 madaxweyne meel isugu timi markaasuu dhex fadhiya isagoo intaan leedan jir lama rabo. Waxaa la qof haybadii oo loo soo istaago war waayo kaas waa madaxweynihii reer hebel, qof saasaa la rabaa. Waa inuu noqdo. Midda kale qof qawi ah xagga jirka kaliya maaha, xagga niyadda casiime adag qofna waa inuu yahay, qof go'aan adag qaada kale waa inuu yahay. Ee waxa weeye hadduu yahay mid tazaczuc isaga dhan ku nool oo maalinba meel loo leexinayo ummad ma inqaadi karo isaguna. Qof xagga nafsadiisa qawiya waa inuu yahay oo go'aan qaadashada ku adag waa inuu yahay, oo leexleexan oo hore u socda waa inuu yahay. Wazaada ilaah wuxuu siyaadiyey basatan fidsanaan, fidsanaantaasoo filcilmi cilmiga dhexdiisa ahaatay iyo waljismi jirka. Wallaahu allah tanna fiiri waxa laga jawaabaa ma ahan annaga, maahan isu moqor u noqdo fiiri, ha annagaa mudan naga reer hebelaa iskale. Wallaahu allah yu'tii waa siiyaa mulkow mulkigiisii boqortooyadiisa ma yashaa qofkuu doono, maahan reer hebel, ahan reer hebel. Marka cidda ilaahay mulkiga u dhiibaya isagaa yaqaana, isagaa yaqaana. Ma ahan annagaa lahaa jirna iyo annaga haddaysan ahayn gishiya gow kama leh ku soconne. Ilaahay baa cidduu doono gacanta u gelina. Waxaan allah wata adigu ma wadatid, soo ma jeedid.
Wallaahu Allah yuutii waa siiyaa mulkow boqortooyadiisa ma yeesha qofkuu doono. Qaara 10,000 dileen aanaan maalinna ummadda xukumin, soo ma jeedin? Wallaahu Allah waasicun waa mid fadligiisu ballaaran yahay, cidduu doonu siinaa, caliimun waana mid u oqoon badan qofka mudan iyo qofaan.